Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintiina salaam jira wa salaam ya khayr baan idiin rajeynaya basbasiyo barwaaqo. Waxaan u soo galay saaka digsi xagatadii waaweyneyd, inaman akbar alkubaraa, digsi xagato, pot scrubbers, kuwii murdin jiray, xagxagan jiray ama murdin jiray digsiga, oo kuwii marka askariga ay ku jiq tahay uun Garxajiska loo soo diri jiray, loodhan jiray horta dee tolkiisa oo kala jebiya. Saddexdii ugu waaweynaa, Bakti Dhagoweyn iyo coomaadihii madaxa caddaa, yaa malaa ina Murjin Madoobe. Waa arkayseenoo shalay too la fadhiya komishineerka Cabdicasiis. Askarigii waa ku jiq, meeluu ka baxaa buu laayahay. Maalintaasaa lasoo diraa. Bal taariikhda dib ugu noqda, intii jeeree mudaaharaadada sameeyeen iyo intii jeeree arrintu isrogtayba, ina Murjin Madoobe wuxuu ahaa kii iyadoo aroortii mudaaharaadka la samaynaayo caawa u iman jiray ee odhan jiray "Joojiya mudaaharaadka, waa caynkaas." Wixii la laayey iyo wixii rasaasta loo laayey, wixii la xidhxidhay iyo siyaasiyiin iyo wixii rasaasta lala dhacay, sida Mumnuur iyo Barkhad iyo Food iyo mid qura kamay hadlin. Haddee digashana waa kuu yimi maalintii xabaashe inantu dabada ka laadaysay. Bakti Dhigaweyn digashu u yimi, wixii kaga dhacayna waa arkayseen. Ina Murjin Madoobana waa u caadi oo asaga waxaa labadan ka dambeeya abriska la yidhaha Cawil. Waa kuwii Ilaahay caafimaadka ha u kordhiyo iyo cimrigaba ee madaxweynihii dimuqraadiga ku sintanaa Daahir Riyaale Kaahin lahaa dhab libaax buu ku fadhiyaa dadka ku diray ee wax kalena uguma dirayne, waxay cunaan ay xilka kusii ilaashadaan oo halkaasay u go'leene weeye. Maalintaasaa kala qaybinta tolkood loo soo diraa. Iminka waxaa askarigii raggii maadaga kaga hadhay ee Geeya Shaaximan ay dabada kaga soo qanjeeriyeen komishaneerka Cabdicasiis oo wakiiladu ansixiyeen. Haddee waan kuu sheegayaa, aydhaan ku noqo shaqadaadii. Beentii uu soo qorqoray askarigu iyo wixii uu soo malmaluuqay askarigan guriga Moorgan ku jira xaafatooyadee raggii madigaa ka hadhay uu soo malmaluuqay oo socon weydey baa loo soo diroo la yidhi ninkan. Haddee waan idiin sheegayaa, laba mid ka soo dhabeeya de idinka orda u tago oo mid suldaan sheeganayana meesha waa fadhiyay, qaar kaloo aanan garanayn anigu, oo waxaa ku tidhaahaan ama iscasil haddaagada ama la soo safo kuwan oo askariga wuxuu doonaya yeel. Wax kale looma soo dirin. Maalintaasaa dabada laga soo qanjeerayaa, ilaan hunguriwad ma lehe. Intaasay isleeyihin xil baad ku ilaashanaysaa. Kane waa kuwa kula soo taliya, waxaan oo dhan la soo taliya. Midba midku ka xun yahay buu sidaysa. Bal waxa meesha isugu yimi Gafana Fuuri waa kabuur tidhaahaan iyo Bukhaariga, Bukhaari neefka iyo Xinifka iyo Xasan Shaharka hilibla ahaa iyo labadan iyo abriska Cawilka iyo Calimadhane iyo Dabadhaqe iyo. Hadda waan idiin sheegayaa, Geeye Shaaximo mid mid dhaamo ma leh. Maalintaasaa loo soo diraa. Ma jiro reer kaloo dadkooda loo soo diraa. Yaa waxaa la yaabayey, la yaabayseen malaha Cabdixakiim Gaxnuug oo idi yidhi commissionka maalmihii laga hadlayay Cabdikariim Axmed Ooge, ma jiro reer kaloo intaa 10 xildhibaan lahoo la haweysan karaaya oo lagu soo danqaqabi karaa, loola iman karaa. Kuwan weeye. Hore haddee loo yidhi gadhun guriga Habar Yoonis iyo Herarbi joogaan, halkaasa u dhibateen labadiinan iyo inta kaleba, yaa iyo inta kaleba. Idinku sida diinka iyo Ilaah toonna ma lihidin oo halkaasaa u dhimateenoo maalintaasunbaa laydinku soo qanshiirinaya, maalintaasunbaa laydinku soo qanshiirinaya. Qaarna dee waabay ka qabaano, saasa wax lagu siiyey. Waxaan ku leeyahay kuwa ka qaba, nin baa gabe wuxuu yidhi dhaxdin laguma faa isgaranayaan dadkan la hadlaya, dhaxdin laguma faanee rag was dhalasho raacaayo. Hadda u fiirsada, dhaxdin laguma faanee rag was dhalasho raacaayo. Bal dhaqaaji haybtaada oo dhaafi qoladaada, bal cid kala sheego xaafadayda caynkanaha iyo xaafadda caynkanaha iyo waxaa laysla soo dhaafo, shaqa laygu siiyey iyo waxaa laysla soo dhaafay. Hadda waan idinku sheegayaa, tolkiin intaa kama idin weydeen. Wuxuu samaynaya waa arkaysaa askarku.
Kan Geeya Shaaximin asagii baa finish taagani. Habar Jeclo wuxuu qabta daayo, asagiyo Xinif iyo cida wuxuu qabtaa daayo, asagii baa cidlo taagan oo 7 sannadoodna guddoomiye laga meermeerinayay, iminkana 5 sannadood oo dambe yaa uu yidhi waan sisii sharaxaya, halkaasii fadhi. Iminkuu taagan yahay 83. Geeya Shaaximan 83 yaa hadda eegta. Marka waxaan leeyahay, waxa meesha u fadhiyaa waa kuwa kuway sii adeegsadaana waa kuwan oo kasii liita, ila midba midba midka kasii liitu yaa sii adeegsadaayeen. Waxaan leeyahay Geeya Shaaximan iyo ina Mursi Madoobe, waxaan leeyahay sore bakti dhego weyn waa laydin arkaayo waxa samaynaysa, waana laydinka warhayaa waxaa wadaan. Irbadun idin gelaysaana ma jirto. Cabdicasiisna waa nin adagoo ninaa ka helaysaan maaha waxa aad doonaysaan. Askarigana muraaqibin maayo, kitaab buu ku dhaartay. Ee idinka idin taallaa weligiin iyo allihiin ma tolkiinunbaa laydin soo adeegsano. Marna la ydhahaa mid la hadlay ka daba hada yaa. Bal hadda eegada, waa wax maxaa shaydaan yaa shaydaan habaar. Waa kii Suldaanka Qaasim xabad rasaas cagta kaga dhuftay. Gurujo waa kii dakra. Maxaa loo xidhi waaye? Nin kale waa la xidhi lahaa, waa la wataa. Kuwa waxaan oo dhan kula soo taliyaana ee waxaa idhaa sameeyana, hadhowtana waanu kaa sii daynana, waxaa sameyna waa kuwan. Markaa Garxajisow, labadan ilaa iska qabataan, wallahina waxba idiin soconay.